Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka, wuxuuna soo dhoweeyey xeerarkii golaha guurtida Somaliland muddada bisha ah dib u dhigeen. Isagoo amuuraha ka hadlayana wuxuu yidhi:
Horta waan soo haabanayaa, waan soo dabaalanayaa. Horta marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa, xeerkan naloo dhiibay yaa leh? Ma reer baa leh? Ma cid baa leh? Yaa leh? Qaranku ma leeyi? Ma lagu dhaqayaa xeerkan? Ma lagu dhaqayaa? Yaa lagu dhaqayaa? Ma reer baa lagu dhaqayaa? Ma cid baa lagu? Qaran baa leh. Marka hore xeerka qaran baa leh. Haddii guddidii tidhi soo dhammayn kari mayno oo ay bil qabsadeen, maxaa jira laga ursaday? Xildhibaan ursaday, xildhibaano ursaday baa jira. War dowladnimadu caynkaa maaha, war qarannimaduna caynkaa maaha. War waxa weeye xeerkaa ninkii doonayo bishaasaa ay ku soo dhammeeyaan guddidaas. Waanu badan, midna waa 50, midna waa 120 qodob. Yaa see loo dhammayn karaa? Maxaa lagu dhaqi karaa? Imise inanka inankiisaa la doonaya in lagu shaqeeyo? Maynu sur saarnaa oo qalin daraynaa? Waar dadii oo Soomaaliyeed ee Somaliland, waar meel wanaagsan baa maraysaane, aisdhibina, xeerkana suga. Dagaallo badan baa jira, sicir barar baa jira, wax waliba waa jiraan. Maanta waxa weeyaan xeerkaasi meel wanaagsan bay guddidaasi dhishay. Hadday bil qabsatay oo ay tii bishaa waa ka soo shaqaynaynaa, dee ceebi ma laha. Yaan laga ursan xagga dambe. Anigu waxaan odhan lahaa, animayo Somaliland, halkeen sideennaan ahaano. Somaliland haddaynu nahay, sideennii dowladnimadu ahayd aan samayno, sidaa aan yeelo. Aniga sidaasaan ugu dhammeeya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.